Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan. Maalgasho xaaskaaga ayaa layidhaha maanta muuqaalkayga aan soo bandhigayo. Waxaan maanta kula hadlayaa muuqaalkan wiilashayda Soomaaliyeed oo aan aad iyo aad u jecelahay. Ilaahay weyne waaxidka hanoo daayo wiilasheena. Waan dhaleen, waa u dhaxanay, waa nala dhasheen, waa dhalnay. Aadaa ixtiraam ugu hayaa wiilasha Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay in wiilasheena Soomaaliyeed wax badan ee maanta ka maqan ay yihiin wax dhaqaniyan aan gurigeena kala imaano, waxay practical usoo arkeen, maskaxdana weli uga dhegantaa. Marka waxaan rabaa maanta inaan wiilasha Soomaaliyeed la hadlaayo, maadaama faamilo badan ee Soomaaliyeed ay maalin maalin ka dambeeya burburayaan, ayaa waxaan rabaa maanta inaan wiilasha Soomaaliyeed la hadlo. Haddii aad wiil Soomaaliyeed tahay, dhagahaaga si haddaad gabar Soomaaliyeed tahay, laftirkeeda way fiicanta inaad dhageysatid. Wax badan ayaan rabaa maanta inaan kuu biyaamiyo. Muuqaalkeyga waxaa la yidhaha Maalgasho Xaaskaaga. Soo dhawaaw, kuna soo dhawaaw channelkayga. Waxaan kuu sheegayaa channelkan inaad ugu imaan doontid waxyaalo nolosha horumarkeeda eh, odan baraanka iyo waxyaalo mataqaana aadan qayaali ugu imaan doonin. Aad ugu imaan doontid real lifeka, waxyaalahaan u baahannahay ee nolosheena aan ku horumari karno. Haddii aad diyaar u tahay noloshaada inaad horumar gaarsiisid, ama aad rabtid inaad nolol runa ku noolaatid, ama waxyaalo uu kaa maqan aad raadinay, channelkayga kusoo dhawaaw. Muuqaalka ilaa gare, channelkana iyo subscribe gare. Haddaad hore iila joogtana, waxaan kaaga mahad celinayaa daawashada quruxda badan. Hadda marka ilaahow kale xaaskaaga maalgasho, qofka Soomaaliga markiiba waxaa u sawirmaysa lacag. Micnaheedu taas maaha. Xaaskaaga maalgasho waxa aan ka wadaa waxay tahay inaad xaaskaaga si qalbiyana aad u maalgashatid, inaad noqotid qof xaaskiisa saameyn aada u weyn ku leh, inaad noqotid qof naxariis leh, inaad noqotid qof ixtiraam leh. Dumarka Soomaaliyeed lacag kaliya uma baahno. Noloshu lacag kaliya maaha, nolosha gogosha kaliya maaha. Nolosha laguu sheegayo waa naxariista. Qofka dumarkaahi ee kula nool wuxuu u baahan yahay inaad u naxariisatid, wuxuu u baahan yahay inaad qof ogaala noqotid, wuxuu u baahan yahay inaad noqotid qof mas-uuliyadiisa kasoo baxa, wuxuu u baahan yahay inaad noqotid qof ay ku tashan karto. Markaan wiilka Soomaalida waxaan dhihi lahaa xaaskaaga maalgasho, oo micnaheedu ay tahay waxa ugu wanaagsan ee la maalgashado waa faamiligaaga. Xaaskaaga maalinta aad maalgashatid ee aad quruxdeeda ka fakartid, ee aad caafimaadkeeda ka fakartid, ee aad u naxariisatid, ee nolosha wixii adigu aad awoodida Ilaahay mataqaanaa kuu saqiray aad xaaskaaga u sameydid, wixii yara kaa qaldana way kuugu samraysaa. Caruur wanaagsan ee beri ku anfacdana waad kasoo saaraysaa. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna wuxuu yiri: "Rag waxaa ugu qeyr badan ka dumarka wanaagsan." Marka xaaskaaga inaad u wanaagsanaatid oo caruurtaada iyo gurigaaga aad maalgashto oo wax aada u wanaagsan. Waa caruurtaada, waa kuwan jirada kaaga tegeynin, waa kuwa aad dhexlaysid, waa kuwa lafdhabarka ku ah. Marka waxyaalaha muhiimka nolosha kay faamiliga kamida, gabar iyo wiilba. Markaan waxaan dhihi lahaa aabaha Soomaaliyeed, xaaskaaga maal gasho, oo micnaheedu uu yahay noqonin xaaskiisa ku filan. Talabaad, gurigaaga marti ha ka noqonin. Wiilka Soomaaliyeed oo gurigaaga markii aad soo gashid, yaana biyaha musqusha laguu geeya sidaad curyaan tahay, yaana farxadka miiska lagugu diyaara sidaad curyaan tahay, yaana la noqonin dad ayaga dhan baani ku dhaco noqo. Gurigaaga marti ha ka noqonin. Albaabka marka aad kasoo gashid, nabigeena Maxaa caleyhi salaatu wasalaam wuu samey jiray: noqo aaba caruurtiisa kusoo ordaan, noqo aaba surwaalkiisa laablaabta ee guriga haddii kabuu banaanka yaalaan hore usoo aruuriya, koobka ka hor yimaada hore usoo qaada, fadhiga soo fariista, xaaskiisa ag fariista, caruurta ay geesaha kasoo galaan, wixii digsiga dadka cuntada kula cuna. Ha noqonin qof sida martida loo sooro, ha noqonin qof sida martida loo sooro. Noqo aabbo gurigiisa aanan marti ka ahayn. Gurigaaga adiga ayaa iskale, ugu noolow si caadiya. Caruurtaada iyo xaaskaaga dareensii inaadan guriga marti ka ahayn. Laakiin farxalkiisa aw, cuntadiisa aw, aabarkii ka aamuso, dadka naqaska ayaa lagu dhejinin. Aabayaasha Soomaaliyeed oo gurigiina marti ka tihiin, gurigiina marti ha ka noqonin. Hawsha albaabka kasoo bilaaw, surwaalkaada laablaabo, ama zuud wado, ama macalin ah, madaxweyne noq ahaw, gurigaaga marti ha ka noqonin. Tan saddexaad een aabaha Soomaaliyeed ka raba maanta waxay tahay faamiligaaga u noqo sawir wanaagsan. Noloshu waa practical. Waxaan isku daynaa inaan ciyaalka tarabiyeyno. Markaan ciyaalkeena tarabiyeynayno, oo aan rabo maanta inaan ciyaalkii tarabiyeeyo, waxaan isku daynaa inaan wax u sheegno. Laakiin ogaaw, anigu hadda 90% nolosheyda waxyaalihii aan waalidkay kasoo arkay ayaan practical ahaan u haystaa. Waxyaalaha aan waalidkay samey jiray ayaan sameeyaa. Qofkii waalidkay ahay ayaa ahay, meelna ha iga raadinina. Marka practical ayaan u qaatay. So waxyaalaha maanta caqabada nagu ahaa waxay tahay wiilasha Soomaaliyeed waxay arki jireen aabahood oonba guriga dhanba ka warqabinba.
Waxay arki jireen aabahood oon hooyadood usoo shaqaynin. Dhaqankeena waaye, ceeb maahayn. Waxay arki jireen hooyo orodaysa, xararaf leh, iyo aabihii inta yimaada albaabka hore dirin loo dhigo sida martida camal, raadiyaha bateriga loogu guro, farxalka loo geeyo, macawista loo diyaariyo, subaxi markuu baxaa garka cilaan loo sii mariyo, madaxa laga shumiyo. Taasna hooyooyinkeena waxyaalay u samey jireen waxaa kamid a owlaadeenna ayay ka fakari jireen. Waxay is dhihi jireen owlaad wanaagsan. Practically waxay noo tusaayeen inuu aabuhu qaymo aada u weyn leeyahay, waana run, aabuhu nolosha qaymo aada u weyn ayuu ku leeyahay. Marka practical ahaan ayay noo tusi jireen inuu aabuhu muhiim yahay in la ixtiraamo. Waxaa kale hooyada Soomaaliya ka fakari jirta inay caruurteeda muranka ka ilaalido, oo hooyada Soomaaliyeed target waxaa u ahaa jirta hooyooyinka hore inay soo saarto caruur quality leh oo loo duceeyey oo ayada beri horumar gaarsiiya. Laakiin maanta hooyooyinka jooga, anugu aan kamid ahay, waxaas uma muuqdaan. Farakutaagtaag, afar erayo gaala noo sheegtay, laba dabeecadaheed noogu dareen, saddexa wadamadan ka qaadan ayaa isku darsana. Marka maadaama taagtaageena oo batay in wiilasha Soomaaliya isgaabiyaan oo ay namaalgeliyaan, ayaan rabaa inaan kala hadlo hooyooyinka marka noocaas ahaa ee aabayaashiin la noolaayeen wiilasha Soomaaliyeedo ee sida practicalka aad u arki jirteen aaboonan guriga waxba kusoo kordhay, haddana madaxweynaha guriga. Hadda guriga wax kuma soo kordhiya aabahaasi, haddana waa madaxweynaha guriga. Hooyada xoolaheeda ay soo shaqaysto iyadoo ay leedahay ayay aabaha kala tashanaysaa. Intaas practical ahaan hooyadaas waxay u tusaysay gabdhaheeda inay iyo ilmaheeda kale inuu aabuhu qadarin leeyahay, aysan beri aabahood aysan caasi ku noqon ama aabahood duldulooladooda aysan arkin ayay u sameynaysa hooyadaas. Hooyadaas keliya nin uma muuqan, ficilkana uma muuqan, waxaa u muuqda keliya inay soo saarto caruur quality leh oo ayada beri qaada, xajka geeya, u duceeya. Marka hooyooyinkeena hore hooyooyinkaas, laakiin hooyooyinka maanta noolo ficiltanku waa nala walaal, farakutaagu waa nala walaal, fanjaqintu waa nala walaal. Runta ayaa la rabaayo, dumarka hore ma nihin. Ragga maanta marka inaad dumarkii hore ahayn, bii-aduna ay bii-adii ka duwan tahay, oo gabdhihii hore ay lahaayeen daris caawiya, iida caawida, abti caawiya, adeer caawiya, in maanta hooyooyinka cusub ee qurbaha joogee dee teknolojiyada la socdahay ad waxyaalahaas loola imaadahay suurtageli maydo. Taas ayaana qaribaadu ka timid inay guryo badan burburaan. Marka waxaan dhihi lahay, anagoo dhaqankeenina wadana, maadaama practical ahaan laynii soo tusay ood aragteen aaban guriga waxna ka eh, madaxweynena ka eh aad arki jirteen, waxaan rabaa inaan ismaal gashano oo anaguna aan damacno, bal ragguna ay dumarka maalgashadaan. Taas waa muhiimadeedu. Marka hooyooyinkii hore hooyooyinkaas ayay ahaayeen. Marka aabayaasha hadda waxaan leeyahay, ereygaas u keena waxay tahay caruurtu practical ahaan waxay u qaatanaya gurigooda la tagaan. Marka aaba wanaagsan, sawir wanaagsan oo awlaadiisa u noqda noqo. Aabbaan gurigiisa marti keenata, habeenka caruurtiisa dhex faraysta, waayahooda ka wareysta noqo. Aabba gurigiisa sida hoose ogay, xaaskiisa waayaheeda wareysta noqo. Aabba nolosha gurigiisa ku filan noqo. Aabaha wanaagsani waa adduunyada wanaagsan, anigu waan aaminsanahay. Hooyada wanaagsanna dee waa jannada adduunyada. Marka waan isku baahanahay. Wiilasheena Soomaaliyeed wiilal xun maaha, laakiin practical ahaan waxay usoo arkeen ayaa ilaa hadda maskaxda uga dhegan. Annaguna waxyaala haddaan arkeen ayaa maskaxda nooga dhegan. Marka sidee xeero loo xagtaa ilkana ku nabadgalan ayaan wadnaaye. Waa inaan isku daynaa inaan waxna ka tanaasulno, annagaa nooloo tanaasulo. Marka u noqo sawir wanaagsan caruurtaada sida ay beri xaasaskooda ugu wanaagsanaadaan. Noloshaada, aabbaha Soomaaliyeedoo wax badan waad bara kartaaye baro. Haddii aad practical kusoo aragtay in aabbahaa biyaha fadhiga lagu gey jiray, asagoona shaqeyno, hooyo inta soo shaqeyda ina biili jirtay, haddana aabba amiir ahaayo hooyo maquuni jiray, waxyaalahaas waxaa laga yaabaa dhaqan kale iyo hooyo maskax kale ku jirta inaan haysanin. Taasi maanta ma soconayso markii runta la rabo. Marka waxaan rabaa in aabayaasha Soomaaliyeed ogaadaan, aniga anuu weynaan waxyaalo badan bartay. Marka wax badan baro. Mar haddii ay muhiim kuu noqotona nolosha gurigaaga oo number one ay kuu tahay xaaskaaga iyo caruurtaada, waxaan aaminsanahay wax kastood rabitaan saa'id u haysid inaad u dabacsanaanaysid. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad guryaheena, haddaan dumarnahay haddaan ragnahaba, inaan gurigeena u hayno rabitaan saa'ida sidii dabacsanaan badan u timaado. Ninka raggaa ama dumarku waxyaalaha ay jecel yihiin oo aan rabno kama daalo. Waxaa laga yaaba adoo maanta dhan soo shaqaynayay oo saaka dhan ilmahayay oo soo shaqeeyay inaan tacaawa bahal makeup isku dhajisid, aad aroos aadid, ee ilaa cawada dhan garbasaaraha tuurto, wey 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 wey, ee markuu arooska dhammaada meel kasta ku dikaanto. Inta aa sameeyda ismaad ogan xasaara xadarad ayaa qoyda waxaa jecesha ayay ahayd. Marka taasina waxay keenaysaa xanuunkaas aan u dareemeynin.
In wixii aan rabitaan u hayn, waxaa laga yaabaa aabaha Soomaaliyeed inuu fadhi ku dir tago ama dubnad oo ilaa maanta dhan ciyaaro uusan qaylo ku jirin, laakiin aysan culays kuin xadaarad badan ayaa hayda. Marka wax kastoo adigu aad number one ka dhigatid ama ay noloshaada moolkeeda ay tahay ama aad jeclaatid, waxaan hubaa inaad dulqaad badan u yeelanaysid. Guryaheena iyo owlaadeenna aan number one ka dhigano. Waxa ugu muhiimsan oo hadday maanta kuu hagaagaan aad adduun iyo aakhiraba hagaagaysid waa gurigaaga iyo caruurtaada. Marka number one aan ka dhigano gurigeena iyo caruurteena. Gurigeyga number one, gurigeyga lambar 2, caruurtayda, nolosheeda saaxiibka godaalay uga soo galaa. Taas marka waxay keenaysaa qofkaasi inuu waxyaalo badan ka tanaasulo, waayo waxaana waa u muhiim, waa inuu ilaashado. Laakiin xoogaa farataagtaagnaanta waxaa keenayso hadduu kan maandoo mid kala helaya. Lambara isma dheer ragga Soomaaliyeed, mid kasta lambar ayuu leeyahay. Gurigaada ku fara adeeg, gabadha Soomaaliyeed. Haddaad u aragti inaad ku noolaa karin, kuma noolaa karto. Wuxuu Ilaahay furiinka u baneeyay. Laakiin inta badan tanaasulka waa wax qurux badan, noloshuna wada joogda ayay ku qurux badan tahay. Haddaba waa Xamdi Home Decor inle. Muuqaalkan waxaa ugu talagala aabbayaasha Soomaaliyeed iyo wiilasha aana weli guursan. Gabdho badan oo Soomaaliyeed wax badan hadalkay kala bixi karna waa laga yaabaa inay jiraan. Aniga codsana muuqaalkana ii like garaysiin, channelkana ii subscribe garaysiin, gacmo furna aad kusoo dhawaatiin. Waa kuu muhiim noloshaadu, gurigaada waa kuu muhiim. Waxba maanta mid dumay oo mid kala dhista waxba kuuma tarayso. Noloshaas dad ku noolaa kartid oo aragtid inaad waxyaalo badan noloshaada positive ilaad ka qaado. Haddii aadan ku noolaa karina, tartiib inta uga siibatid, adigoona cidna aflagaadeynin, waxna aadan dhibaataynin, dareenkaagana aadan isticmaalin, maskaxdaada isticmaalayo, adiga iyo ilmahaaga aabahood calaaqaad wanaagsan hayn dhex maro, ama adiga iyo ilmahaaga hooyadod cilaaqaad wanaagsan hayn dhex maro. Sida waxa adiga kuu muhiimkahay sid ku fahmi karta waad fahmaysaa. Noloshaada muhiim ka dhigo, controlka naftaayuusa gacantaada ka bixin. Wiilka Soomaaliyeed waxaan kugula talinayaa inaad xaaskaaga maalgashatid, gurigaagana aada marti ka noqon, familigaaga sawir wanaagsan u noqotid. Noloshaada wixii yaraantaada aad practicalka u aragtay maanta aan kuu soconayna inaad mar labaad inaad baratid isku daydid. Haddaba halkaa muuqaalkaygu soo gabagabaynaya. Waa muuqaalan wiilasha Soomaaliyeed kula hadlaayay. Waa Xamdi Home Decor. Inta muuqaalka muuqaal le ku kulmayno, wixii iga dhaca shaydaan bay ka ahaadeen, laakiin wiilasha Soomaaliyeed aad baan u jeclaa, faamilada Soomaaliyeedna aadaan u jeclaa noo dhisnaadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.